29-ka Mey oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin ayaa loo dareeri doonaa doorashada guud ee dalkani Koonfur Afrika. Doorashooyinkani waa ay ka duwan yihiin doorashooyinkii hore, waxaana u baratamaya xisbiyadii ugu badnaa abad dalkani Koonfur Afrika. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa loo diiday in uu qayb ka noqdo doorashooyinkan, waxaana laga cabsi qabaa in ay xiisad abuurto xakunka lagu riday madaxweynihii hore ee dalka Jacob Zuma. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada guud ee waddanka Koonfur Afrika oo lagu wado 29-ka bishan inay ka dhacdo guud ahaan dalkani Koonfur Afrika.
Doorashada mar dhow 29-ka ay dhacaysa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ilka Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba doorasho dhacdo annagu dhibaatooyin haddaan Soomaalina ama haddaan foreign mar walba dhibaatooyin waaweyn naga soo gaaran, macnaha kacdoon iyo boob iyo waxaas nagu dhaco. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa inay san tan kuway hore camal inay ka fiicnaato haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Mar saasaan dhihi lahaa. Tan labaadna Soomaalida haddii ay weydiisay Soomaalida ururkeey badanaa xisbigay taageersan yihiin, waxay taageersan yihiin insha waxaa badanaa annaga aan taageernaa ANC.
Doorashadan waxay uga bedelnaan kartaa dhowr arrimood. Arrinka koowaad, xisbigii talada hayay 30-ka sano oo xoogaa hadda aa moodid inuu muxuu ahaa aad muxuu aqlabiyaddii weyneed waagii uu haysan jiray inuu xoogaa inuusan ka baqay inuu xoogaa hoos oga dhaco, oo ay ka mid tahay yacni caqabado ku yimid, oo ay ka mid tahay madaxweynihii hore hadda madaxweynahan ka horreeyey oo laftiisii gooni u baxay oo xisbi gooni iyo wax raadinaya.
Haddaanu nahay Soomaaliya, annagu waxaan nahay qolyo iska maarata xagga doorashada inta badan taageera ANC. Ilahayna waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacala xisbigaas oo arrintii Falastiin wax weyn wax weyn ka muujiyey ilaa Netanyahu la keenay muxuu ahaayey in lagu xukumo war criminal inuu yahay. Marka haddaanu nahay jaaliyadda South Africa Soomaalida codanaysa, waxaan ku boorin lahaa in xisbigaas ANC codka la siiyo.
Madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa isaga laga reebay inuu ka qayb galo doorashooyinkan, lamana oga sida ay ku suurtageli doonto. Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Johannesburg.